Bismillahi raxmaani raxiim. Aada umahadsan tahay weliga dadaalka aad dadaaleysaan dadka shacabka oo adigoo lacag ladin siinayna dowladda inay ka warqabeen, waa idinku mahad celinaya. Alla sabaab hadinka siiyo. Kan labaad, dagaaladaas dhulkaas dhul nabad u ahaa ma ahayn, dhul oo yani dhul dagaal ma ahayn. Dagaal loo soo raray inuu yahay aan umalaynayaa. Kaasna waxa waaye hadda kolley natiija ayaa laga gaaray, xoogaa waxaa laga gaaray muxuu ahay heshiis ah Qoryooley iyo kiyo Diinsoorba. Alxamdulilah, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Dadka waxa isku diraayo waa qolo kale waaya. Marka insha Allahu tacaala waana soo dhaweynaya heshiiskaas la gaaray oo walaalnimada la gaaray, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Qoladii ka shaqaysay oo arrintaas garatay, Koonfur Galbeed ah, mas-uuliin ah, odayaal ah, waxaan leeyahay aadaan umahadsantihiin. Dadaalka hala laba laabaa leeyahay, dalkaas nabada loo soo dabaala ayaa saas ayaan ugu baaqi lahaa.
Deegaanadan Koonfur Galbeed arrintan waa loo soo raray, maxaa ula jeedaa?
Wallahi Koonfur Galbeed meesha ugu nabad ayay ahayd. Koonfur Galbeed waa ogtahay in cadow badan iska leedahay, waa ogtahay adi laftaada, haddii indhaha la saraynin ama dhegaha aan la saraynin, wax badan ayaa iska jira oo yani siyaasi ah. Marka arrimo siyaasi ayaa meesha ku jira oo aan laga maarmaynin oo nimanka wata ay iska maarmaynin. Anagu marka taas ayaan kasoo horjeednaa. Waa taas waxa waaye taa aad khalad waaye. Marka wax badan nafteeda mucaarad iska ah, badan mucaaradka in hataa dhibkaas wadaan hataa ayaa meesha kama marna. Marka insha Allahu tacaala gartay in oo dantooda iyo dalkooda iyo diintooda ay garteen inay ka walaaloobaan oo ay u istaagay labada dhinac, Diinsoor iyo Qoryooley ilaa iyo Daafeed. Aad iyo aad ayaa umahadsan yihiin odayaashii u istaagay. Odayaal badan ayaa meesha ka baxay. Daafeed oo kale odayaal ayaa dhex galay, abadjoojin iyo iyagii kala qaaday. Qoryooleyna iyadana waxa waaye maamulkii gobolka ayaa asal dhex galay, kala qaaday. Aad umahadsan yihiin. Diinsoorna iyada saas oo kale wasiirkii arrimaha gudaha Galbeed ayaa dhex galay, odayaashii gacmaha u saaray oo la fariistay, heshiis buux ayaa laga gaaray. Marka waa taageerayna arrintaas, ayaa aad iyo aad u taageerayna Koonfur Galbeed inta mar dambe ay dhibkaas uga soo noqonin kulankaas oo loo maleegaya inay iska arkaan oo ay u midoobaan ayaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala.
Arrinta kale la xiriirta in siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee waqtigiisa uu dhammaaday, in iyana ay heshiiyaan, bal iyagoo muddo badan Baydhabo aanan tegin in Baydhabo ay tagaan oo halkaa lagu soo dhaweeyo, bal odayaashiinii maxaad ka tiraahdeen?
Wallahi horta nimanka Koonfur Galbeed waaye, u dhasheen, mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ay soo ahaayeen, waa la yaqaanaa dalka dalkooda waaye. Arrin siyaasadeed oo shaksiyad lagu joojiyey maoga dalka inay leeyihin waa la ogyahay. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dadkaaga soo aruurso, dadkaaga soo aruurso, siyaasi ahaan ha loo heshiiyo, dadkaas ha loo heshiiyo, dalkaas in loo heshiiyo. Dalkaas haddaan loo heshiinin adiga kalaga wax mooda kara, ayaga wax mooda karaan, sidaan ay si gadalaya ninkaasiba ma ayaa dabada gelaya. Marka dalka iyo dadka ugu roona, aayihiina ka tashada. Haddaad tihiin madaxweynaha ahaada, madax mucaaradka ha ahaadaan, mas-uuliin hore soo qabtay ha ahaadaan. Waxaan leeyahay aalka, waxaan ugu mahadcelinayaa aalka iyo madaxweyne ka ahayn ay la heshiiyeen oo madaxweynaha gacanta sidaas si fiican ayaan kuwa kale ayna ka rajaynayna madaxweynaha inuu u waco, guul u dhigo dalka, dadka laga tashado ayaa inuu soo jeedin lahaa, ayagana ay aqbalaan, ayagana madaxweynaha hadduu u ay aqbalaan ama ayaga dalbaan, ayaga muxuu ahaa dalka waa la wada leeyahay, ay dalbaan oo hadal naxariis leh dalka loo furayo ay ka dalbaan, ay dan khaas aan meesha laga saaro. Intaas ayagana waa ugu baaqi lahaa insha Allah.